بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Gudoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha guddiga joogtada ee la socday, xildhibaanada kale golaha wakiilada halkan fadhiya, howlwadeennada, saxaafadda iyo ciidanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waddanku waa nabad, wax dhib ah oo idinka dambaysa ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, adiga iyo guddiga kula socday, guddigii joogtada ahaa golaha wakiilada, study tourkia ka soo noqotay idinkoo nabad qaba inaad noo soo laabataan. Waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, guddoomiye.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga joogtada ah ee aan wada soconay iyo xildhibaanada kale golaha wakiilada, howlwadanada saxaafadda, hablaha, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, safarkayagan insha allahu aan ku gaadhnay magaalada la yidhahdo Kampala ee dalka Uganda oo ku saabsanaa safar shaqo ama safar howleed oo ahaa aqoon kororsi, kaasoo maxaa ahaydeen ay tageen saddex baarlamaan oo saddex state ka kala socday oo uu hogaaminayay baarlamaanka Puntland oo kala ahaa Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuna saabsanaa shaqada baarlamaanka iyo qaabka uu shaqooyinkiisa u gudanayo, ama korjoogteynta ha noqoto amba maxay ahaydeen matalaadda ha noqoto iyo wixii la xidhiidha iyo xidhiidhada baarlamaanada kale lala yeelanayo Africa oo gobolka ama meelaha kale. Alxamdulilah, si fiican buu usoo dhammaaday. Waan isleeyahay wax badan baa laga soo faa'iiday, saasaan isleeyahay, wax badan baa laga soo faa'iiday, waayo wax badan oo shaqo hore loo hayay ahayd iyo wax kale oo hadda la rabo in la kordhiyo amba la siyaadiyo amba wax lagu qaato amba wax laga bedelaba waa laga soo faa'iiday. Waxaan soo ogaanay sida baarlamaanada kale Afrika u shaqeeyaan, waxaan ogaanay kuwa adduunku siday u shaqeeyaan. Waxaan tagnay xarunta baarlamaanka ee Uganda, weliba madaxdiisii sarsare. Waxaa nagula jiray shaqada ama maxay ahaydeen aqoon kororsiga oo ka ahaa khubrada wax ka soo jeedinaysa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ee dowladda Uganda, si gaarana aan u kulanay. Marka insha allahu shaqo fiican banaadiye. Waxaa kaloo joogay niman khubro ah oo qeybtood Maraykan laga keenay oo khubro xeeldheerayaal baarlamaanada ah, wax badan oo sharaxaada iyo wax badan qaabkii u shaqeynaya. Marka insha allahu waxaan aada u rajeynayaa in wax badan laga soo faa'iiday, waxaana insha allahu bedeli doona aan rajeynayna xildhibaanada insha allahu inay u gudbin doonaan mudanayaasha kale. Safarkaasi markaa wuxuu soo gabagaboobay, muhiimadiisuna 3 maalmood bay ahayd oo uu shirku socday. Inta kale safar baanu ahayn. Alxamdulilah, mar haddaan kusoo nabad noqonay dalkii oo nabada, khayr iyo barwaaqo iyo roobna uu ka jiro, waa Ilaahay maadi. Intaanu ka maqnayna dee wax dhibaa lama sheegin. Keliya waxaan rabaa inaan yar xuso, waxaan arkay baan u dhowto hadallo iyo jawaabo iyo dadyo waxyaabaha hawada la isu marinayo. Runtii Puntland dhaqamo loogu yiqiinay ma ahayn. Waxaan insha Allah rajaynayaa in la wada ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha siyaasadeed, dalkuna uu ahaado dal runtii qof walba ku fekerayo wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Marka arrintaa laftigeeda waxaan oran lahaa, waa runtii waa in siyaasaddu inoo deganta. Siyaasaddu hadday kacdo baddoo kale noqonaysaa, baddu hadday kacdana ceeb badan bay keentaa. Marka insha allahu xasilooni siyaasadeed baynu u baahannahay, saa ha loo fahmo. Isku doon baynu saaranahay. Waxaan rabnaa dalkan iyo dadkan horumar baa loo rabaa, cid walbana xil baa ka saaran, ma aha golayaasha keliya.
Hadday odayaal tahay iyo hadday maxaa ahaydeenay aqoon-yahan tahay iyo hadday haween tahay iyo intaba mas-uuliyad baa laga rabaa, mas-uuliyad baa laga rabaa. Marka arrintaasna insha Allah waxaan isleeyahay in la wada hadlaa marmar waa fiican tahay, laakiin hadalka waddooyinka uu marayo ayaa kala duwan, waana kala quruxsan yihiin. Marka insha Allah muhiimadda aan hadda aan hadalkaa u taabtay wuxuu yahay degenaanshayna u baahannahay siyaasadeed, taasun baynu horumar ku gaari karaa. Dalkan iyo dadkan aynu leenahay ama aynu u shaqaynaynana ay horumar iyo sharaf ku yeelan karaan. Intaasaanu gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinayaa xildhibaanadii iyo howlwadeennadii iyo gabdhihii sida fiican noo soo dhaweeyey ee waqti badan halkan nagu sugayey. Insha Allah waan mahadsantihiin. Saxaafadda waan mahad celinayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.